Carruurtu mararka qaarkood dulmi bayna geliyaan, inaan dad goyno, inaan la dagaalano, inaan dadka baabi'ino, balaayo inay dhacdo carruurta dartood. Marka qisa waxaa dhacday, nin dadkii hore ka mid ah ayaa carruur gabar uu dhalay oo yar buu guriga uga tegay. Gurigana waxaa u waardiyeeyey ey, waa nin beeraley ah, eygaasaa xaaris u ahoo u ah wehel guriga u waardiyeeya. Marka safar wuxuu aaday, ugaarsi buu aaday, ugaar buu doontay. Isagoo hunting sameyna, ugaar doontay oo galabkii soo noqday, ayuu wuxuu maqlay eygii oo qaylinaya. Meesha waa meel cidla, waa guri cidla. Markuu dabca inuu soo galo ayuu wuxuu arkay eygii oo dhiig leh, oo ilkihii dhiig ka buuxo, oo gacmihii dhiig, lugihii dhiig ku leh, oo albaabkii taagan oo qaylinayo, xanaaqsan. Subxaan Allah. Idan eygii gabadhii wuu cunay. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Eygii wuu hal mar qorigu watay ayuu xabad wadnaha kaga dhuftay. Eygii wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay, naftii baa ka baxday. Ninkii isagoo wareersan oo meelu jooga aan garanaynin ayuu wuxuu is yiri, guriga intaad gashid bal gabadhii lafaheedii iyo raadii, eygaa balaayo qabuhu cunye. Markuu gurigii galay ayaa waxaa ka hor yimid yey intay guriga soo gashay oo uu eygu kala gooyey oo dhiiggeedii ku rafatay, ku baktiday, iyo gabadhiisa oon xabadi taabanin, waxba aan ku dhicin. Waxay qisadaasu daliil u tahay, ikhwaani, waxa aada hubsanin dulmi buu ku geliya. Hadda meeqee qof baa u dhimatay tuhmo iyo waxaan la hubin? Meeqee qof baa u kala go'ay, dad walaalo ah oo isjeclaa u kala go'ay tuhmo? Meeqee reer u burburay tuhmo? Meeqee carruur u horseeday waalidkood dhibaato? Waxaan ku leeyahay, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, carruurtaada jacaylka aad u qabtid yayna naar ku gelinin. Carruurtaada yay ku sababeen inaad naar aado, ayagana aad janno u shaqayso oo tarbiyaynayso. Jazakum Allahu khayran.